Bismillaahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan warka Arabsiyo News. Qodobada aad wararkayga xilligan aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid ah magaalada Muqdisho ee caasimadda dalkaasi Soomaaliya oo mar kale laga taageeray Somaliland doorashooyinkii ka dhacay. Dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya oo dhir ku wareejiyey xukuumadda Somaliland. Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo dowladda Kenya kala hadlay xaaladda Soomaaliya. Daawadayaal, qodobadaasi waa qaar ka mid ah warkeenna. Kuwa iyo kuwo kaloo faahfaahsanna waxaad ku daawan doontaan warkeenna fidsan oo fidsan. Wasiirka wasaaradda gargaarka iyo maareynta masiibooyinka dalkaasi Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa magaalada Muqdisho munaasabad taageeraha ugu qabatay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid a xildhibaanada cusub ee golaha wakiilada Jamhuuriyadda Somaliland, taasi oo ku guulaystay codadkii ugu badnaa ee golayaasha wakiilada dalka. Waxaana munaasabadda lagu soo bandhigay suugaan lagu taageerayo guusha uu ka gaadhay xildhibaan Barkhad doorashooyinkii ka dhacay Somaliland.
Batuunow ku dabaaldegay ayay weli baafiyaan dadkii codka badan ku siiyey. Bulshada Somaliland abaal bay mudan yihiin, bulshada Somaliland abaal bay mudan yihiin.
Munaasabadaas oo ay ka hadleen dad aad u kala duwan ayaa waxay si miisaan looga hadleen doorashadii Somaliland ka dhacday, iyagoo tusaale fiican u soo qaatay doorashadaasi iyo dimuqraadiyadda guunka ah ee kaana qaaday Jamhuuriyadda Somaliland. Wasiir Khadiija oo munaasabadaasi soo afmeertay.
Wuxuu ku soo baxay doorashadii dhowaan ka dhacday Somaliland oo aan cunsuriyad lahayn, oo xor ah oo xalaal ah, oo qof iyo cod, 22,000 oo cod qof ku dhow. Sidaa ka warqabtaan, 21kii sano ee ugu dambeeyey beesha shanaad guud ahaan oo 14 beelood ka kooban, gaar ahaan shanta beelood oo beelaha Ruutasna ay ka mid yihiin, qoondaan ku fadhinaa, qoondo kooto. Haddana waxaa la leeyahay igama dhegin yaradiine, maxay ku qabtaan, maxay ku haystaan? Ma malayn kartaan in oo qof iyo codna laku siin lahaa? Aabbayaal dimuqraadiyad sheegta meelahan jooge, ma dimuqraadiyaddaasa wax nala ku siin lahaa? Qofkii libinta xaasida xaashee ma fiicna. Beelaha Gabooy xisbigii soo hormariyey inuu musharax u yahay iyo dhammaan bulshaweynta Somaliland, gaar ahaan Maroodi Jeex oo ku tartamay, qofkaan u mahad celinin aadanaa Ilaahayna uma mahad celinayo, soo ma? Guusha Somaliland ee abukaate xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun.
Wasiirka wasaaradda gargaarka dalkaasi Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiriye, ayaa munaasabadan ay ku qabatay magaalada Muqdisho ee lagu taageerayay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaan ahayn markii ugu horreysay ee ay xaflad noocan oo kale ah oo taageero lagu muujinaya Barkhad Jaamac Batuun ku qabata magaalada Muqdisho. Marar dhowr ah ayay Khadiija waxa ay ku soo bandhigtay degalada ay ku leedahay baraha bulshada taageerada xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Waxaa kaloo xusid mudan in wasiir Khadiija ay qarsan weyday guulaha qaranka Somaliland, taas oo fagaarayaal kaga badheedhay kudhacna u yeelatay inay si miisaan leh uga hadasho dimuqraadiyadda iyo jiritaanka Somaliland, tusaalena ugu soo qaadatay dowladda Soomaaliya ee ay ka tirsan tahay inay kaga daydaan Jamhuuriyadda Somaliland.
Tani guulka weyn. Waxaan rabaa inaan halkan salaan, mahadnaq iyo hambalyo ugu gudbiyo madaxweynaha Somaliland, Mudane Muuse Biixi, maadaama Somaliland doorashadii isku sidkaneyd ee ka dhacday ay ahayd lana dhihi karo oo xaqiiq ah xor iyo xalaal. Waxaan salaan, hambalyo iyo mahadnaq u soo jeedinayaa guddoomiyaha xisbiga Waddani, hogaamiyaha xisbiga Waddani oo ahaa xisbigii uu ku tartamay xildhibaan Abukato Barkhad Jaamac Batuun oo soo hormariyey murashaxnimadiisa. Mudane Ciro, mahadsani. Dhammaan Guddiga doorashooyinka Somaliland iyo guddoomiyahooda ayaan u mahad celinayaa. Sidoo kale waxaan hambalyo iyo bogaadin u dirayaa ciidamada amniga iyo shacab weynaha Somaliland oo isku duuban oo xaqiijiyey in ay deegaankooda nabad qab, badqab ugu naaloodaan amniga ka jira Somaliland. Qofkii libinta xaasida xaashe ee ma fiicna. Waxaan qirayaa Somaliland in ay mudan tahay ku dayasho iyo in wax laga barto. Waxa ugu horeeyo waxaan leeyahay, Soomaaliya iyo Somaliland markaan nahay, waxaan kaga dayasho mudan in tirakoob la helo, xuduudaha na la og yahay, deegaanada iyo dadka oo markaas kadib lagu xaq dhowro, inta badan na ay ku ilaaliyaan inta yar muwaadiniinta ku dhex nool. In looga daydo xeerarka qeexaya iyo qawaaniinta loo dejiyey.
Taabadelkeeda maamulka ay ka tirsan tahay ee uu hogaamiyo Madaxweyne Farmaajo ayaa mar kasta indhaha ka qarsada guulaha Somaliland kuna eega mid cadaawadeed. Isku soo wada duubo, badheedhaha Wasiir Khadiija ee Xamar kaga taageertay arrimaha Somaliland ka socda ayaa u muuqda mid ay jebisay deyr ay madaxda Soomaaliya ee marka ay xilka hayaan indhaha ka laliyaa qaranka 30 jirsaday ee Somaliland. Mas-uuliyiinta dowlad deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa 50,000 oo geed ku wareejiyey Somaliland. Garyaqaan Barkhad Maxamuud Kaariye, safiir ku-xigeenka Somaliland u jooga Addis Ababa oo guddoomay, ayaa waxa uu halkaasi ka yidhi: "Waxaa farxadii ah in maanta 50,000 oo geed aan ka guddoomo xukuumadda dowlad deegaanka Soomaalida, dhirtan oo lagu talagalay dhiraynta magaalooyinka Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana deeq dhireed oo kale bilowgeeda ah. Waxaa farxad kale ii ah in Jamhuuriyadda Somaliland ay noqoto dalkii ugu horreeyey ee deeqdani gaadho wadamada jaarka laah Itoobiya. Waxaan u mahadnaqayaa madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida Mustafa Maxamed Cumar iyo dhammaan mas-uuliyiinta munaasibadan la wareegidda deeqda dhirta goobjoogka ka ahaa. Deeqdani waxay kaalin mugleh ka qaadanaysaa dhiraynta Jamhuuriyadda Somaliland." Wakiilka gaarka ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobey u qaabilsan Soomaaliya, James Swan, oo safar ku jooga magaalada Nairobi ee caasimadda dalka Kenya, ayaa waxa uu kulan la qaatay xogayaha arrimaha difaaca ee dalka Kenya, Monica Juma. James Swan iyo Monica Juma ayaa ka wada hadlay xaaladda amni ee dalalka Afrika, gaar ahaana dalkaasi Soomaaliya, maadaama oo ay dowladda Kenya qayb ka yihiin howlgalka amniga ee dalkaasi, islamarkaana ay ciidamo badan ka joogaan gudaha Soomaaliya. Monica oo kulankaasi kadib soo saartay qoraal kooban ayaa waxa ay sheegtay in kulankii ay la qaadatay Swan ay isku dhaafsadeen qaabab loo xoojin karo iskaashiga amniga gobolka, kaasoo qayb ka noqonaya xoojinta amniga guud. Kulankan ayaa kusoo beegmaya kadib markii uu wakiilka gaarka ah ee xogayaha guud ee Qaramada Midoobay uu socdaal ku soo maray dalalka Carbeed ee la rumaysan yahay inay saameyn ku leeyihiin siyaasadda Soomaaliya, gaar ahaana Sacuudiga iyo Imaaraadka, oo kala soo hadlay arrimaha doorashada iyo amnigeeda. Safarka Swan ayaa u ahaa dardargelinta arrimaha doorashooyinka Soomaaliya iyo taageerada dalalka caalamka, waxaanu socdaalka Kenya kusoo beegmaya xilli xal laga gaadhay khilaafka muddada soo jiitamaya ee ka dhexeeya xukuumadaha Muqdisho iyo Nairobi. Daawadayaal, qodobkaas ayaa ugu dambeeyey xilitabinteena wareed. Intaynu warkan warkaga kulmi doono, waxaan kaga tegayaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.